Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Insha Allah casharkan waxaan ku arki doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, topic muhiim ah oo ah starting your first trade, oo ah runtii qofku inuu maaragtay bal maadaama aan kasoo sheekeynay cilmigan iyo qaabka loogu shaqeeyay iyo barnaamijkan forexiska iyo waxyaaba badan, bal inaad waxoogaa gacanta la geshid shaqadiina waa very important. Marka insha Allah waxaan arki doonaa, haddii Ilah yidhahdo, tradekii ugu horreeyay ayaan arki doonaa insha Allahu, sida loo sameeyo iyo nidaamka la maro iyo qaabka maaragtay loo process gareeyo ayaan insha Allah arki doonaa. Sida forexiska waxaa lagu sameeyaa dhowr meelood ayaa lagu sameeyaa oo applicationo kala duwan ah. Applicationadaas kala duwan baa forexiska lagu sameeya. Marka applicationskaas kala duwan waxay ku xiran tahay hadba mid baad dooran kartaa, wax problema ma lahan, waa isku mid shaqadoodu hadba kaa rabtid. Marka forexiska kan ugu caansan oo lagu sameeyo waxaa la yihahdaa MetaTrader 4 iyo 5. Labada nooc ayaa jira, MetaTrader 4 iyo MetaTrader 5 ayaa jira, waa kuwa ugu caansan. Sidoo kale waxaa jira kuwo web based ah. Kan waa software la soo degaya MetaTraderku, laptopka iyo computerka waa lagu shuban karaa, sidoo kalena mobileka iyo waa lagu shuban karaa MetaTraderka. Waxaa jira sidoo kale kuwo web based ah oo website la xiriira, sida Trading View oo inta badan website based ah oo website-kooda laga dhex isticmaalo. Waxaa kaloo jira Ninja Trader oo isaguna kuwa mid runtii waana qaali xoogaa isagu, oo runtii lacagtiisuna maarata waana aad bu u fiican yahay, kuwa maarata aad professionalka waa weeye. Kuwo kaloo badanna way jiri karaan oo method la mid ah, sida kuwa lagu shubto computerka ayaa jira, oo xoogaa xitaa kuwa si casri u ah baa jira oo macal sheega lot size wax markaa wax gelisid pricekiisa ama pipska intuu yahay intaa gashay, waxyaaba noocaas oo kale kuwa sheesheega jira. Marka hadda as start up intaasa kugu filan. Marka ma aha waxba inaad ka wada isticmaalaysid, adiga mid unbaad iska isticmaali kartaa, ama MetaTrader 4 baa isticmaali kartaa ama 5. Inta badanna kan ugu caansan oo suuqa oo dadka ugu badan isticmaala MetaTrader 4 weeye. Marka taana waa inaad saa u fahantid hadda casriga aan joogno, laakiin kuwan kale waa la isticmaalaa, 5ka iyo 4ka waa isla meeshii, wax badan kuma kala duwana. Waxaa markaa sidoo kale saad la socotaan kuwana waa web based. Marka dhammaantood waa isticmaali kartaan oo qaabkaas ayaa maarata loo isticmaalaa. Marka insha Allah waxaan arki doonaa, haddii Ilah yidhaahdo, bal in shaqadii kugu horreysay bal aad bilaabi kartid. Shaqadii kugu horreysay marka ayaynu halkan ka bilaabay. Marka waxa aad u baahan tahay waxa weeye softwareka inaad la soo degtid. Softwareka waxaa la yihahdaa MetaTrader, isku xiji MetaTrader 4 oo kale aan leenahay. Halkana waxaan leenahay download baan leenahay. Sidoo kale ayaan u gelaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Saa aragtid marka waa bogga kuugu horreeya oo kusoo baxaya, waa kan MetaTrader 4. Right click baan leedahay, open new tab. Marka wuxuu inoogu soo baxayaa tabka ugu horreeya ayuu noogu soo baxaya haddii Ilah yidhahdo. Marka waa aragtaan MetaTrader 4, sidoo kale MetaTrader 5 ayaa diyaar ah bay ku leeyihiin. Marka download MetaTrader 5, toos bay la soo degi kartaa, toos bay la soo degi. Marka waa kan qaabkan MetaTrader 4 ku inta badan u samaysan yahay, yani dee chartskii kala duwanaa, shaxyaadii kala duwanaa ayaad maarata ku isticmaalaysaa. Marka hadda waa kan MetaTrader 4. Marka download for PC baa leedahay, toos bay ula soo degaysaa haddii Ilah yidhaahdo, qaabkaas aad u isticmaalaysaa. Marka insha Allah waxaanu markaana eegi doonaa, haddii la yidhahdo, 5ka ee sida loogu shubo ayaynu eegi doonaa. Inkasta oo qaabku uu isku mid yahay ama fudud yahay, ayaynu haddana sii arki doonaa haddii la yidhahdo. Sidaad halkan ku aragtaan, waxaa xaggan inoo yaalla MetaTrader 5 keenii aan soo degsanay. Ka double click baad leedahay, markaana waxaad aqbalaysaa, yes baad leedahay. Inta badan marka next markaa dhahdid, xoogaa yar buu qaadanayaa internetka intuu kasoo dejinayo weeye intaasi. Marka internetka inta badan qasab weeye internetka inaad ku xiratid laptopkaada. Markaa shaqa la soo degaysid waa inaad markaa internetka ku xirtid. Marka inta badan dadku waxay isweydiiyaan, mobilkayga ma ka isticmaali karaa? Haa, mobilkaada Play Storeka furaysaa haddaad maaragtay isticmaalaysid Android mobile isticmaalaya ama Android uu yahay. Marka Play Storeka tegaysaa, ayar baad maaragtay lasoo degaysaa. Sidaas oo kale kuwa kale oo Appleka qofki wata uu isticmaali karaa. Marka laakiin xigmaddu maxay tahay? Xigmadda dadku inay fahmaan. Dad badan oo waxaa laga yaabaa arrinta tan ganacsigan kaala sheekaystay inay ku dhahaan muhiim ma ahan in qofku uu isticmaalo mobilka, Muhiim ma aha inuu yani computerka inuu isticmaalo muhiim maaha baa laga yaaba inuu dhaho. Lakin taa waxaan kuu sheegaya inay xaqiiqdii aysan ahayn war macquul ah, qofkuna ay tahay waxyaabaha waajibaadka ah ay ka mid tahay inuu computer qofku haysto, computer ama laptop. Sax, mobile waa kusii bilaaban kartaa, shaqadaada waa kusii qabsan kartaa, laakiin waxaan run ahaan haddaad rabtid inaad ganacsi lacag laga helayo oo aad ka shaqaysin oo analyse garaynaysid uu noqdo aad profitable inuu noqdo, wax macquula maaha inaad mobile iyo wax lamid ah ku wareegtid. Mobileka waa sax, waxaa loogu talagalay qofku inuu tradekiisa ka geli karo oo xaaladda kala socon karo oo marmar ku tuuran karo, laakiin ma aha wax analyse badan laga samayn karo. Marka mobilku shashadiisu aad bay u kooban tahay, wax shaqo caadiya laga geli kara ma jirto. Sideeda xafiisyada caadiga ah oo boqol boqolka dollar laga sameeyo ama labada boqol dollar sanadkii o dhan, bishii o dhan laga sameeyo ayaa laptopyo iyo computerra yaalaan markaa shaqada lagu qabsado. Marka dee xafiisyada caadiga ah ayaa mobila la dhigi lahaa, soo maaha? Haddii wax shaqa ay tahay. Dadka sideeda waxaa ka khaldan waxay moodayaan wax inta la iska galo lacag laga sameeyo wax. Markaas qofka si khaldan buu waxaan u fahmaya. Taasa marka waxay keenaysaa dad badan inay khasaaraan, lacagna aysan runtii samayn, in fact ay noqdaan dad ku dabalamaan oo keliya, wixiina aan weligoodba baranba, aan heerna ka gaarin meelna. Waxaan waa inaad fahantid waa ganacsi rasmi ah. Ganacsigu maalgelin buu kaa rabaa. Maalgelinta ugu yar oo aad u quuri kartid ganacsigan waa laptop iyo internet inaad heshid, laptop ama laptop ama computer caadi iska dheh iyo internet baa u baahan tahay. Weliba computer fiican baa u baahan tahay. So Core i2, Core i3 kugu filan yahay, shaqada ku qaban karaa. 5 iyo 8 iyo 7 haddaa u gudubtidna, alxamdulilah. Marka muhiimaddu waxay tahay laptop kama maarantid si aad shaqadan si rasmi ugu analyze garaysid, si rasmi ula socotid. Laakiin iyamaha hore aad iska practice garaynaysid iyo haddii aad xoogaa laptopka hadda kaa maqan yahay oo hadda ku xasuusinayo, waa macquul inaad casharada iskala socotid oo aad mobilkana maaragtay bal wixii kasii samaysid, waa macquul, waad samayn kartaa. Laakiin qofka anu waxaan kula talin lahaa inta professional ama expert ah barnaamijkan isticmaashana dhammaantood waxa weeye waxay isticmaalaan computer isticmaalaan. In fact qaybtood shaashado badan ba u yaala oo ay ka analyze gareeyaan si aysan waqtigu maanta o dhan shaashad inta la kala bedbedelayo aysan dhib ugu noqon, maadaama hal trade muddo lala soconayo, waxaaba loo daynaya shaashadaas oo kale si loola socdo xaalka iyo tradeka isbedbedelkiisa, ama laba trade baa shaashadiiba lagu soo koobaya. Marka muhiimaddu marka waxa weeye hadda idinku shaashado badan uma baahnidiin, lix, toddoba, sideed shaashadood iyo wax lamid ah. Adiga waxa kugu filan halkaa computer ama laptopkaas intaa muddo ka gaaraysid. Waagaa lacagaysatid oo nidaamkan kuu kala kaco, shaashadaha waa iska badsan doontaayo insha Allahu haddii Ilah yirahdo markeeda iyo jaaniskeeda. Taa marka waa taa. Marka laptopka iyo runtii aad buu marka muhiim u yahay, si waa waxa ugu yar oo aad ganacsigan gelin kartid. Sideeda ganacsigan waa inaad wax ku quurtid. Haddaad dhahdid ka warran lacag baan rabaa, tobanaan kun, boqolaal kun baan rabaa, waxna ma raba inaan geliyo, wax logic ah ma aha, macquulna ma aha. Ganacsi saa u shaqeeya adduunka hadduu jiri lahaa, yacni dee cid walba ka taajiri lahayd. Ganacsi walba wuxuu rabaa sacrifice. Kan wuxuu kaa rabaa waqti badan oo aad gelisid, wuxuu kaa rabaa sidoo kale inaad fahantid oo dee yani waqtigaa badan aad iskama gelinaysid, waa inaad fahan iyo wax kororsi baa la rabaa maalin walba meel inaad maaragtay gaarsiisid. Sidoo kale wuxuu rabaa inaad maaragtay haddii Ilahay ku idmayo isu diyaarisid, haddii Ilahay ku idmayo. Taana marka waa qodob muhiima. Marka weli waxaa inoo socda downloadkii internetka maaragtay uu ka raadinayay. Ani internetkayga xoogaa uu culus yahay, waayo waxaa isticmaalayaa mobilka ayaan kaga xidhnahay. Marka waa hagaag. Marka hadda waxaan dhahay finish, kadibna maaragtay wuu inoo soo baxay. Marka inta badan haddii marka aad ku shubtid aad weydid MetaTrader 5 kii qaabkaad ula socdo, hadda kama MetaTrader 5, laakiin inta badan MetaTrader 4 ayaad isticmaali kartaa oo aad maaragtay hawshaada ku qabsan kartaa. Marka waa kan MetaTrader 5, saasaad ula soo baxaysaa, searchiga aad ku qoraysaa. Waa hagaag. Marka sidaad aragtid MetaTraderka haddaynu sharaxno haddii Ilaah yidhaahdo, dhowr qaybood ayuu u kala baxaa ama u kala qaybsan yahay. Hadda tan laftirkeeda haddaan rabno aynu iska xidhno, kuwa badan baa furfuran, lakin aan iska xidhno. Marka koowaad xaggan waxaa inoogu qormaya hadba akoonkaa ku jirtid. Marka waa aragtaa hadda demo account weeye akoontigaan ku jirno. Akoonada marka hadba isticmaalaysa, akoonkan waa akoonkii ku xirman doona brokerkaada, akoon ku xirman doona wey. Brokerkan wuxuu kugu xirayaa suuqii lagu shaqaysanayay ama interbanki la dhahayay ayuu markaa brokerkan kugu xiraya. Saas marka inta badan isu daba taallaa hawshu. Interbankina waxaa ku xiran central bankiyadii iyo investment bankskii iyo kuwaas yaa ku xiran, iyo hedgerskii iyo teamkaasaa ku xiran. Hagaag, oo dadka waaweynaya wax kala gadanaya weeye, halka dadkeena retailerska ah aynu nahay dadkii yaryaraa oo wax gadanayay. Macnaha dee da ahaan kama hadlayo, laakiin xagga awoodda iyo dhaqaalaha Marka sidaad aragtid, xagga kan waxaa kuusoo baxaya waa maxay? Waa market watch waxaa la yidhahdo, waa market watchki. Xaggana akoonkana waa navigator. Marka aynu xabaxabad usoo dhigno si aad markaa ay hawshu maaragtay kugu fududaato. Kuwaan o dhan waa xiraynaa, kana xidh, kana waa xiraynaa. Kuwan laftirkooda qaab loo soo saarsaaran karaa jirta. Iyaga laftirkooda markii aad maaragtay weydid, iyaga laftirkooda waa lasoo saari karaa. Marka insha Allah waxaynu sameynaynaa inaan hal mar aaninso. Marka koowaad xaggan view baan tegaynaa. Wixii toolbarisa horta halkan laga soo saaraa. Toolbariska waxaa kamid ah standard. Standardka hadda waa inaga baxday. Toolbariska waxaa kamid ah line, linekiina waa inaga baxay. Toolbariska waxaa kamid ah time frame oo ah waqtiyada. Marka hadda xabaxabad baan soo saaraynaa. Toolbar standard, standardka waa aragtaan, waa midan ya oo waxyaabihii kugu gaagaaban yihiin oo kugu wixii oo fudfudud baa meesha kugu qoran. Trade new order baa ka samayn kartaa iyo waxyaaba yar yar oo kala duwan ayaynu ka samayn doonaa insha Allah. Tan ku xigta, toolbar ku xigta, view toolbars, line. Linekiina waa kan, waa laymankii iyo maaragtay xaggan waxbaan laftirkeeda ka isticmaalnaa, crosshairka iyo lacagahan ku ogaanaa iyo laymankan kala duwan iyo Fibonacci toolska iyo waxaasoo dhan waa dhammaantood waxyaaba aad loo isticmaalo wey. Time frame waa waqtiga kala duwan oo chartiga timamkeeda kala duwanaa weeye. Xaggan sidaad la socotay market watch baa la yidhahdaa. Market watch waa meeshan ay lacagihii kala duwanaa aad ka ganacsan lahayd ku qoran yihiin. Haddaa rabtid lacagahoo dhan inay kuusoo wada baxaan, show all baa leedahay, show all. Markaa lacagahoo dhan baa kuusoo wada baxaya. Taana waa taa, taana marka saas insha Allah la soconaysa. Marka hadda haddaa rabtid show all baan dhihi karnaa, okay, si aad marka u aragtid lacagihii oo dhan, show all baan dhihi karnaa. Waa hagaag. Marka intaa xagga aan kaga baxno, waxaa kaloo jirta show navigator. Navigator waa midkan oo inta badan waxaa lagala soo bixi karaa indicatoradii iyo waxyaabihii la xiriiray kala duwanaa. Haddii expert advisors aad soo gadatid ama kuwo hore loo isticmaalayay, expert advisor halkaas la soo gashtaa. Inta badan expert advisorku wuxuu ku siinayaa shaqooyin buu kuu qaban lahaa adiga aad maaragtay aad maanta o dhan ku baabi'i lahayd oo waqti badan kaa geli lahayn ayuu ku fiirin karaa. Mid xitaa ganacsi sameeyaa jira, laakiin kaas muhiim maaha inta badan. Laakiin waxaa jira kuwa sida example waxa u baahan tahay priceku markuu meel hebla gaaro ama maaragtay waxyaaba gaara markay dhacaan in lagu soo notify gareeyo. Marka inta badan advisorsku waxyaabahaas oo kale ayay maaragtay ku qaban karaan. Waa hagaag. Waxaa kaloo jira view terminal. Terminalku inta badan, okay, toolbox chart, terminalkii halkaan ayaan kala soo baxno. Okay, navigator waa haynaa, waa yahay. Okay, magacii baa isu kaya bedelay. Marka waa toolbox. Marka toolbox waa maxay? View, waxaad leedahay toolbox. Hada toolbox waa qaadnay, view toolbox. Marka kan waxyaaba badan buu ku qabanayaa. Waxaa laga fiirin karaa halkan haddaad ku dhufatid trade, tradeka marka lacagta kugu jirta. So lacagta hadda igu jirta waa 10,000. 10,000-kan lacagtan waa demo. 10,000-ka haddaad waxyaabaha macnaha la tijaabshay kamid tahay inaad maaragtay, inkastoo 10,000 aysan fiicnayn inaad ku bilowdid, waxaa inta badan qofku wanaagsan inuu ka bilowdo sida $1,000 oo kale inaad ku bilaabatid. Markaana aad isku daydid $1,000-kaa sida qof lacag ugu jirto kale. Horta marka koowaad waxaa muhiima inaad wixii fahantid oo horta dee ka shaqaysid oo horta nidaamka fahantid. Nidaamka markuu kuu fariistay kadib, $1,000-kaa oo kale ayaad maaragtay waxaad isku dayeysaa inaad 2,000 gaarsiisid. 2,000-daa haddaa kunkaa gaarsiisid oo nidaamkuna nidaamkii sharciga system aad maraysay ood intaa ku guulaystay, de waxaa og tahay inaad markaa shaqadaadu ay fiican tahay, ama at least 1,200 aad gaarsiisid ama 1,500. Kadib ayaad markaa waxaad isku dayeysaa inaad markaa realkii aad u wareegtid. Realka isla kan laftiisa lagu samaynayaa ee keliya qaabka loogu soo xirmanaya realka unbaa kala duwan iyo kan maaragtay demoda ah. Labadaas un saas bay kala duwan yihin, laakiin wax badan isla softwareka unbaa lagu isticmaalaya, isla nidaamka unbaa loo isticmaalaya. Marka sidoo kale xaggan waxaan kaga xirman karnaa hoose serverka aad kaga xirmanaya, server 1, server 2, server 3, saas oo kale. Taana marka waa taa. Waxaa marka aynu marka u gudbaynaa lacagahoo kale, euro USD oo ah lacagta inta ugu badan la isticmaalo ama la trade gareeyo ayaynu maaragtay pairka ugu trafficga badan almost way. Marka lacagtan waa weynaysan karnaa sida tan. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan lacag labaadna soo qaadano, GBP Iyadana saas usoo dhigano, waa yareysano, xaggaa dhigano, lacag saddexaad soo qaadano. Soo ma aragtid? Qaabkaasa u shaqaysanaysaa. Taa waa GBP USD. Lacagaha saasa usoo qaadanaysaa. Tan waa USD. Marka hadda si qaab daran bay yihiin. Halkaan haddaan ku dhufano arrange windows, aan saa dhahno dhag, waxaa inoo soo baxaya saddexdii lacagood oo kala duwan oo markaa aan mid walba la socon karno xaaladeeda. Marka tii markii hadhow aan had baan ka shaqaynaynaba aan dhag ka siinaynaayo, markaas maxaa weeye aanu daawanayna. Sidoo kale lacagtan hadda euro USD baan ku jirnaa. Saa aragtid, waxa weeye hadda waxaan ku jirnaa 1 hour chartiga, shaxdan, shaxdii halka saaca baan ku jirnaa. So shaxdii waxay leedahay 1 daqiiqo, 5 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac iyo 4 saac, iyo waxaa jirta sidoo kale daily ayaa jira. Marka hadda haddaan u fiirsano 4 hour chartiga, 4 hour chartiga waxay ka dhigan tahay halkii candle wuxuu u dhigan yahay. Horta waxaan candles baa la yihahdaa, okay? Waxaan candles baa la yihahdaa. Candleskan kala duwan qaabab kala duwanna waa loo soo bandhigi karaa. Hadda kan waa candle, kan waa line chart oo lineka ahaan baad u arkaysaa, halka kana yahay, sorry, tan waa line chart, tanna waa bar chart. Tan waa bar. Marka inta badan information badan ma laha barka xoogaa, laakiin lineka wuu dhaamaa. Lineka wuxun dee taagtaaga unba arkaysaa oo waxaa laga yaaba inaadan si fiican u fahmin waxa soo socda, inaadan qiyaasi karin. Barkana xoogaa waa fahmi kartaa baa laga yaabaa, laakiin wax badan oo saas inaadan fahmin ba laga yaabaa. Waxaa ugu fiican inta badan candlesticka. Candlesticka wax badan baa ku ogaan kartaa informationadan. Candleska iyaga laftirkooda ayaa informationa badan bixinaya, calaamado kala duwan. Hadda kaasoo kale calaamad buu bixinaya. Mid walba marka oo aragtid oo candleskan ah ee dhammaantood waxa ay bixinayaan calaamado kala duwan. Marka calaamadahaas ayuu qofku la soconayaa oo maaragtay qiimeyn karaa oo baran karaa. Marka tan waa maxay? Waa marketkii ayaad si toos u daawanaysaa. Hadda suuqu wuu xiran yahay, laakiin suuqu markuu furan yahay, halkaa linekaas aad arkaysid, linekaa ayaa wuxuu samaynaya, lineka yarka ah ayaa wuxuu samaynaya marna kor aadaya, marna hoos aadaya. Halkaan saa aragtid waa pricekii, qiimihii uu marayay. Maanta euro USD waxaa lagu kala gadanaya sample markii ugu dambeysay 1.12, 1.2 alif. Mar buu socdaa ilaa iyo 14 buu gaari karaa. Halkana hoos buu soo socon karaa. Sidoo kale qiimuhu intaa wuu iska bedeli karaa, ilaa iyo xaggan 11 waa gaari karaa. Waa lasii yarayn karaa qiimaha, ilaa 15 kor waa gaari karaa. Qiimuhu hadba qiim waxyaabo kala duwan buu gaari karaa. Marka halkan linekan waa qiimihii iyo hadba meesha uu marayay. Okay, xaggan na sidaad dala socotid waa maxay? Linekan yarka ah oo madowga ah na wuxuu ku tusinayaa qiimaha hadba halkuu marayo. Markuu buy u socdo, kor u socdo, kor buy baa la yihahdaa, ma garatay? Markuu wuxuu u socdaan inta badan ama up ayaa la yihahdaa ama bullish candle ayaa la yihahdaa. So candleka markuu hadda saa aragtid, bullishku waa kan buluugga ah, bullish, ama kor markuu u socdo suuqu, saa hadba u taqaanid. Suuqu markuu hoos u socdo bearish candle baa la yihahdaa, ama candleka casaanka ah bearish, suuqu hoos u socda, ama sell baynu dhihi karnaayo, shaqada la qabanaya waa sell. Suuqu markuu hoos u socdo, aragtid suuqa inuu hoos socdo, sell baa looga faa'iidaystaa. Suuqu markaa aragtid inuu kor socdo, waxaa looga faa'iidaystaa buy ayaa looga faa'idaystaa. Okay, hadda aan soo yarayno si aad buyda iyo sellta aad si fiican ugu fahantid. Waayahay, waa badinaynaa xoogaa. Okay, marka si aragtid suuqu markuu hoos socdo waa maxay? Gaduudka waa suuqa hoos u socda. Suuqa hoos u socda maxaa loo yaqaanaa? Waa bearish. Bearish yacni waxa weeye hoos buu u socdaa, waa bearish. Ama suuqan waa kor buu u socdaa, waa bullish. Bullish weeye. Candlekan waa candle bullisha, candlekan waa candle bearisha. Bearish ama gaduudba iska dheh, suuqa hoos u socda. Colorka qasama inuu gaduud noqdo, sometimes madow iyo caddaan bay kala noqon karaan, laakiin taana waa inaad adigu conceptiga guud ahaan fahantid. Suuqu markuu saa u socdo buy baa loo galaa. Markuu hoos u socdo, ama calaamadan aan si fiican usoo qaadano, suuqu markuu sidaan hoos ugu socdo waa sell baa lagu galaa, bearishna loo yaqaan. Markii saan u socdo suuqu ama kor u socdo waa upward, ama kor buu u socdaa, buy baa inta badan looga faa'iidaystaa. Marka suuqu caqliga dhan oo forexka lagu sheegayo oo looga shaqaysto waxa weeye inaa buy iyo shaqadaa bas baaba laga qabtaaba. Waa laba shaqo keliya waxa laga qabto suuqa forexka: ama buy baa lagu galaa ama sell baa lagu galaa.
Waaba intaa keliya waxa lagu galo. Okay, xaggaan soo qaadano. Waxaan soo qaadanaynaa, waxay raalli noqda. All right, waaya. Xaggaa markaan kusoo noqono, marka tagasiga waa kan. Okay, tagasta xaggaan soo geliyeen. Okay, marka suuqa si aragtid xaggan waa maxay? Waa up. Yes, this place suuqu saan u socdo waa up, suuqa up buu ku socdaa, marka kalena down buu ku socdaa. Shaqada dhan meeshan laga qabanayo forexiska waa buy iyo sell bay ku warwareegtaa shaqadoo dhan. Marka halkaa unbaa la rabaa inaad ka shaqaysatid oo aad fahantid oo aad waqti gelisid buy iyo sellkaa sida looga shaqaysto. Marka waxa lagu baaba'aya waa intaa yarta. Haddaad si fiican u fahantid, ma yaro si markii loo shaqeeyo shaqada waa yartahay, laakiin buyga inaad geshid wax lagaa rabaa waqti badan inaad soo gelisid, wax badan soo fahantid. Sell inaad aadidna wax badan baa la rabaa inaad soo gelisid. Haddii kale waxaa laga yaabaa suuqo, example, sidaa u socda. Example, waxaa aragtay gaduudkaas oo kale ya, ama waxaan dhahaynaa waxaa aragtay buluugaas oo kale. So waxaa mooday suuqu inuu kor u socdo, saa suuqu hoos buu kugu aaday, waa khasaarta. Haddana waxaa aragtay buluugaas oo kale, suuqa waxaa mooday inuu kor u socdo, so suuqu hoos buu kugu aaday, waa khasaarta. Marka waa saas oo kale. Marka suuqii waxaa lagaa rabaa aad si aadan u khasaarin in aad nidaamka sharciga ah raacdid. Suuqani wuxuu ka dhigan yahay, example, adoo sarifla caadi ah magaalada jooga, oo sarifla haddaa tahay, laakiin dad badan baa queue kugu jira, ilaa dhowr milyana, dhowr milyan oo qof hadday queue kugu jiraan, lacala dollarkii Soomaaliya kaba soo qaad 30 buu marayay halkii dollar. 30 meeshuu marayay, adiga 30-kaasa ku ogeyd, ku fasiraysay, laakiin waxaaba dhacdayba suddenly, deg deg waxaa ku dhacay in dollarkii uu maaragtay 20 tago. 20 hadduu tagay, adiga ma ogid warkaa cusub, ma ogid, kama warhaysid. $20 ba ku sarrifaysaa maanta o dhan, ama fasirka sarifka ku bixinaysaa $20 ba, 20,000 ayaa ku sarrifaysa halkii dollar. Marka hadda u fiirsa, khasaara ku jirtaa. Meeshii 20,000 la rabay inaad ku sarriftid ayaa 30-kaadi adigu ku sarrifaysay, khasaara ku jirtaa sidaas. Markaad lacagtii dhammaysay kadib ayaa xisaabtantay, mise adaa waxaa ku jirtaa intaas oo kun oo dollar oo khasaare ah. Suuqa sarifka marka forexku waa sidaas oo kale, oo shaqadii maadaama maaragtay qof aad la xirxiriiraysid iyo dadkii aad la xirxiriiraysid oo kale oo maarata sariflayaasha caadiga la wici jiray iyo halkii bay xoogaa dhaafaysaa intii yara koobnayd, wixii baa international tegayay. Marka waxaa lagaa rabaa sariflayaasha caalamka o dhan inaa xaaladooda la socotid, caalamka lacagaha ka shaqaysanaysa o dhan, systemkooda, dhaqaalahooda, meesha wax u socdaan, meesha wax ka socdaan, xaggee maanta loo socdaa, xaggee aan loo socon, waxaas o dhan inaa fahantid baa lagaa rabaa, waqti gelisid. Markaana waxaa kuu fududaanaysa inaad maaragtay aad suuqii la keentid ayaa kuu fududaanaysa. Waa hagaag. Marka sidoo kale halkan xoogaa hadday halkan kaa gasho, waxaad samayn kartaa tanaa ku dhufan kartaa si aad maaragtay xoogaa usoo durugsatid, spacekan aad u heshid, spaceka u heshid. Okay, halkan suuqa waa waxa weeye waa maxay? Chartiga ayaa laga weyneeyaa oo si aad si fiican uga aragtid. Halkan waa laga yareeya. Okay, so halkan waa ka weyneyn kartaa. Okay, taana waa taa. Waxaa kaloo muhiim ah order markaa qaadanaysid, kaba soo qaad suuqa hadda pricekiisu, kaba soo qaad wuxuu marayay meel buu marayay, kaba soo qaad halkaasuu maraya suuqa pricekiisu. Okay, hadda suuqa priceka markii ugu dambeeya wuxuu maraya 1.12324. Marka waxaa rabtaa inaad kor u gashid, see u gelaysaa? Halkana ku dhufanaysaa lacagta ku qoran tahay, labadii calan baa isaga yaal, halkana ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay, maxaa la yihahdaa, buy ama sell. Kan waa automatic, kan choice wax badan kumaba siinaya. Buy haddaa ku dhufatid, bahalku dee korba ugu gashay ka dhigan tahay. Sell haddaa ugu gashid, hoos bay aaday ka dhigan tahay. Automatically buy markaa dhahda, halkan dhaqdhaqaaq baa kuu bilaabaya markaba, halkaana lacagtii khasaare iyo faa'iido ayaa markaba kugu bilaabanaysa. Inta badan marka khasaare iyo faa'iidaas dee lacagta marka ugu horreysa aad gashid wax laga yaaba inay khasaare aado, marka dambena kor aado baa laga yaaba. Marka laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaad systemka si fiican u fahantid. Waa hagaag. Marka qaabka waa qaab. Qaabka labaadna waxa weeye inaad halkan tagtid oo aad dhahdid lacagta adoo dul joogo new order dhahdid. New order markaad dhahdid, halka kan waxaad chance u helaysaa inaad dooratid marka instant execution. Instant execution waa maxay? Inaad toos u gashid buy iyo sell.
Aad toos u geshid ya kor iyo hoos. Waxaa kaloo jira halkan waxaa la geliyaa lot sizeka aad ku gelaysid lacagtan, intee ku gelaysaa, awood intee lay ku gelaysaa, inkastoo aan si fiican u sharxi doono mar kale. Laakiin 0.01 baad adigu iskaga sii bilaabaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo kuu fududaan doonaan. Waxaa jira sidoo kale stop loss oo ah khasaaradaada ilaa intee gaarsiisanaysaa. Soo khasaaradeeda kanaan soo qaadanayna. Yes, markaa kor u socotid khasaaradaada hoos bay tegaysaa. Halkaas oo kale 1.11970 baa halkaa ku qoraysaa. So take profitkaadi waa maxay? Xaggaa sare oo kale wey meela 1.12944 taasoo kale ku qoraysaa. Example ba example. Kadibna buy baad leedahay automatically, iyadoo marka khasaaradaadina kuu xaniban tahay, intaa ka faa'iidi kartidna kuu xaniban tahay, ayaad markaa suuqii sidaas aad ku gelaysaa.